Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulamo gaargaar ah oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb una dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka oo Dhuusamareeb ku sugan. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adekeeyey, waxaana la filayaa beri in shirka maamul goboleedyada uu furmo, iyadoo shirka maanta inuu furmo la filayay balse uu baaqday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xirxirtay rag lagu tuhunsan yahay in imtixaanka dowladda ee qaadaysa si brobaganda ah ay u baahiyeen. Maamulka degmada Janaalena digniin ayay soo saareen oo ku socota ciidamada iyo dadka shacabka ah, iyadoo deegaankaasina dhanka amniga uu ka soreynayo sidii hore. Si wadajir ah dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa faahfaahin uga bixiyey duqaymo laga fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Warkii oo idinkaga imaanayay Radio Wadaag waanaga inta waadna ku mahadsantii la socodka ilaa jaanqaadka warkayaga.